Naxdin leh. Xasbi Allahu wa nimca alwakiil. Haddaa nasiib leedahay fiideogan dhammayso. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Please and please, adigoo i daawanaya ayaad like la-aan dhigaysaa. Haddaa rabtid subscribe-keyga kuuma saarna, xataa dislike waxba ii taraysaa. Ii sii dislike haddaa like ii qoori weysay, haddaa comment ii qoori weysay, dislike iigu dadaal. Waayo dislike iyo like-ta waaba the same, waa siman yihiin. Waan idin baryaa, adoo i daawatay like la-aan ha i dhigin. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan ku dhahay, adoo i daawatay like la-aan ha i dhigin. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirayaa naas, waa niin salaamay. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Beryaan wax waa lasoo duubi karaa, laakiin jaanis ma jiro. Jaaniska dadka door dheelsiinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Wax walba Ilaahayo adaa kaa wakiilanay. Teeda kale asxaabta waa idin wada salaamay. Alxamdu alshukru almulka rabbilcaalamiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan, laakiin fiideogan ma kusoo koobi karin, mana ka gaariba, jaanis maba jirabo. Hooyada xaajigeeda dishay, wiilka gabadh yar kufsaday, kulina kasoo hadla waan jeclaha insha Allah, laakiin kaasna keliya baan kasoo duubayaa. Wiilka gabadha yar fara xumeeyey, haddana la dilay. Asxaabta horta noo soo wada duceeya. Fasahaad baa meel walba qaaday dalka Oroba, yacni Dusseldorf waa horta caasimad iga dheer. Ani waxaan ku dheganahay Stuttgart ilaa iyo Switzerland u dhexeeya. Dusseldorf iyo Holland iyo Belgium iyo Faransiiska laba dhexdood fasahaada ka socdo. Ilaahay ummadda islaamka ha badbaadiyo dhammaan intii islaam ahoo walaal ahoo shahaadato iyo intii kale ku nool. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahayna wax ma tuso insha Allah. Naf iyo ruux Ilaahay ha u badbaadiyo. Maal adduunya waa la helayaa, waxii aad suubsatay waad suubsan kartaa, laakiin naftaadood waaysay ayaa wareer leh. Marka hadda fiideogan duwaayo xataa haddan ka imaaday balan ma isku tootoosneen xataa. Markaa waxaan dhahay walaalahaaga balsalaan. Dhammaan asxaabta ku xiryaanaas Official waa idin salaama meel alaala meeshaa joogtiin. Hadduu codkeyga gaaban yahay, waqti dambe waayo, waana la jeejiifaa, inaan qayliyana waan diidayaa. Haddii aa imaqlowsiina koley waa kaani mic ma haystii amba microphone lagu hadlo, saas darteeda codkeygii hadduu daciif idinku soo gaari way karaali noqda. Dhammaan meel alaala meeshaa joogtiin waa idin salaamayaa, friendiskayga iyo fanigayga iyo inta aniga ee i taageerto dhammaantiina. Asxaabtii anaas waa idin wada salaamay. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii maxaan ku dhaha caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaad haysata Allah u dhaafo, intaa haysanina Allah siiyo. Maasha Allah, fasahaadan oo soo weerartay galbeedkana Ilaahay meesheeda hanooga qabto. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Waxawaaye fasahaadkan hadduu Yurub kugu imaado horta wax la qaban karo ma jirto. Inkastoo hadda cadaankan ay wax walba iska xejiyeeno, wax walboo dhici doono wixiisi ay diyaarsadeen, haddana waxaan leenahay Ilaahay meeshaan ha noogu reebo, Ilaahay meeshiisi ha ku qaboojiyo, dhulkooda Allaha u qalajiyo. Owlaado yaryaraa ka dhex maqanaa la dhahay biyaha, Ilaahay ha u sahlo insha Allah. Marka waxaan ka hadlayaa hooyada oo wiilkii ninkeeda sunta siisay dishay. Maxaa, subxaan Allah, maxaan ka hadli karaa? Naxtin waayebo, adigoo nin dhan oo macalin dugsi ah haddana la dilay oo sun la siiyey, haddana marwadiisa siisay. Wax aada iyo aada noogu cusub waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aad dhaqdhaqaaq ka dareentay, dee nafsadaada ka baxso amba iska kay furdhe, laakiin intaad maseerta amba wixii kugu dhacay ma sheegi kari inaad naftiisi dhaafsiiso.
Kow dembi adduunyii, dembi aakhiraba waa yahay. Ilaahay taas camal nama tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intay xanuunsan Allaha caafiyo. Walaasheena Adnaxina iyadana waxaa ku dhacay xanuunkan, Ilaahay ha ka kiciyo iyadii awlaadeeda. Amiira sidoo kale, fideoyaal waa soo duubi karaa, jaanis dhan mahaay. Dhammaan inta xanuunsan waxaan leeyahay xanuunka Allah idinka qaado, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaa isoo fadhiisiyay halkan naxdin ah gabadhii yariista la xumeeyey. Taasi waxaa waaye kaliib. Haddaa wax ka baxsanaysiin ayaan idinsoo duubayaa, haddii aa wax ka baxsanayninna waa idinsoo duubayaa labadaba. Marka kaligeedii ah waa waawaalaa, waa waarshuuma, mafahanta? Ilmihiyaa u bartay dhinacyada iska fiirina inaa laylibubuuqoya camalaha iska dhidhigoya aada dareemoya. Salaama qowlo barabaraxiim. Xasbiya Allah wanimcal wakiilin. Asxaabta waa soo badanaysaa. Dhibta iyo dhibaatada Ilaahay hanaga haayo. Waxawaaye waxaan weligeena arkin oonan dhegeyna maqlin, aa iska maqluunaa wax lee dhintay, wax lee naagtiisi dishay, wax lee ilmihiisii si xun ku sameeyey, waxyaabo aan loo dulqaadi karin leh mar walba maqluuna. Koley waxaan dhahayaa sagaalaadka fadligiisa nin walba meeshiisa Allaha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad sariicana siiyo bifadli haadi shahr xij insha Allah. Ilaahay idinkana ha idin xafido taageerahayga. Ilaahay nin walba meeshuu ka oomiyaha ah ka waraabiyo. Ani maanta waxaan usoo galay naxdintaas hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda sun siisay. Wax weligey iyo alheey ma iigu horeysaa, ma iigu dambeysaa, ma sheegi karibo. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Waxaan leeyahay isigana Ilaahay jannatal farduusa ha ku xariiriyo insha Allah, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Laakiin waa geeri naxdin leh adigoo marwadaada ay gacanteeda aa sababsatay. Waa la arki jiray nin oo naag sababsaday, taasi ma igu cusbo, laakiin naag ninkeeda iska dilayso. Ninkan haddaad nacday, waxaa jira wadooyin lagu kala baxo. Ifurma ku furaa, ehel iyo ashiiro kaasoo guursaday, ehelkaasi ashiiradaas haduu ishtikoonay ma ahan. Waxaa leedahay ismahay karnay nagu kala wad, inaad noloshiisi dhan aad sii. Asxaabta, waxaan ani ma sii raaraaci kari. Ilaahay marxuumka qabrigiisa waasac Allaha oga dhigo. Dhammaan intii ku xiran Yanaas Official waxaan dhahayaa meesha idinkaga baxayaa. Ilaahay hana soo hanuuniyo. Waqtigu wuu dhammaaday, meeshaan ka raadinayno ma jiro. Adduunkan waxaan la arkeynin ma lahan. Naxdintaas ayaan maanta usoo fadhiistay. Ilaahay inta xanuunsanna ha ka qaado, inti xanuunkooda maxaan ku dhahay oo basiid yaan Allah ha ka qaado, inta xanuunka ka kacdina Ilaahay ha u siyaadiyo, intii hanti haysatana Allah u barakay, inta haysanina Allah siiyo. Balse waxa maanta aad iyo aad uga xumaaday aabbo macaan oo maasha Allah cimrigiisa hadda aan gabow lagu tilmaameynin oo maanta geeri xaaskiisii sababsaday. Taasaan ka hadli rabay, arrintaasna waa iga nixisay. Marka waa idin salaama dhammaan meel alaal meesha ku nooshihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana soo hadiyeeyo. Adduunka wax laga qaadayo ma lahan. Sababta iyo gacan qaadkana ah la dejiyo insha Allah. Kaliibkan kaliibka xigaan isku eegi doonaa insha Allah, anagoo wacan idinkoo wanaagsan. Waxaana kasoo hadli rabaa, aan si fiican usoo sharxi rabaa adeerkan wax ka dhexdhexaya insha Allah, adeer zaman. Marka kaliibkan kaliibka xiga ayaad ka daawan doontiin hooyo kaligeed nool oo haminaysa inay ilmaheeda ninaanan dhalin soo dhexgelin rabto ayaan hal iyo laba ka leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum, see you next video. Anagoo wacan idinkoo wanaagsan, waqti ay isku keensano. Bye bye.